Laakiin maanta muxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn, anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maanta waxaad soo geliday hees.
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantii, meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. YouTube-ka subscribe saara, muuqaalkan like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku day inaad xag hoosan ugu reebtaan. Dabcan sidaad muuqaalka ama thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno hees loo qaaday Daahir Calasow oo ay u qaaday weliba inay social mediaha ka maqnayd, jirina fanki waa iska dhaafay. Runtii waa qaaliladan, cid idinka sheekeyn mayso, waad wada garanaysaan. Fanaanad ex fanaan bay ahayd, laakiin maanta waxa weeyaan lamaane iyadiyo odaygeeda Raage Cabdi, dabcan aad u qurux badan, social mediahana kaalin dahaba kaga jira, oo aan aniguba dabcan aad iyo aad u taageero, oo ah shakhsiyaadka keliya ee sida qotada dheer u daawado. Soo maydaan garan. Bal muuqaal reaction aynu rabo inaan ka wada bixino hees la soo geliyey YouTube-ka Daahir Calasow. Muuqaalkan baan rabaa inaynu si qoto dheer u dul istaagno. Muuqaalkan kuma dheeraanayo, yaroo kuban baan rabaa inaynu insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo ka wada daawaneen. Igula socdaa, saxaabay.
Gareynaya. Midda koowaad, horta Daahir Calasow hees waxaa jirta aan u qaaday 2007kii, 17kii miyaa mase 2018kii, hada meelahaas hees Daahir Calasow aan u qaaday ayaa jirta oo la yidhaha Daahir. Daahir heestaas markaan u qaadayay, dad badan baa waxay dhahayaan inta lacagaa la siiyo. Wax mararka qaar lacagta waxyaaba badan oo ka muhiimsanaa jirto. Dadna waxay dhahaan rakaato waayo, waxbuu ka hayaa kan waayo. Horta aniga waxba laygama hay karo, sababtoo eh qof oo maanta, maxaan ku rahdahay, siraheeda ama jirkeeda ama balaayadeeda macnaha banaankaas yaalla ma ihi, alxamdulilah. Laakiin Daahir Calasow lacag iyo intaaba wax kasii wanaagsan, ama xiriir walaaltinimo, ama xiriir gabar iyo maxaan ku waalidkeed, ama xiriir, maxaan ku rahdahay, gabar fanaana iyo abwaanad abwaankeeda ayaan ahayn heesta markaa u qaadayo. Daahirow, waad si ogtahay, anna waa ku ogahay. Aniga hees lacag umaad igumaada siin lahaa. Heesta lacag aad igu siisay ma jirto. Haddaad dhihi doonto adiga afkaaga waa qoyan, waad dhihi kartaa. Anyway, aniga shalay sharaf ayaan ugu qaaday, walaaltinima ugu qaaday, abwaan ahaana ugu qaaday, waalid ahaana ugu qaaday. Adiga qof wuxuu iga ahay markaa iga mudnaay Daahir Calasow. Laakiin maanta muxuu igu sameeyey wax aanan aniga ka mudnayn, anigoo ina Axmed ah. Daahirow, maanta waxaad soo geliday hees. Anigu waa iska jiifay, waxba ma kala ogeyn. Waa lasoo wacay, waxaa lagu yiri Daahir Calasow heestaada soo geliyey, maxaa dhacay, mafankaa kusoo laabatay? Aniga xanuunkii ihaayey waxaa iigu darsamay naxtin. Videoga markaan soo fiiriyba waa heesta Daahir. Horta laba mid iiguma fiicno, Daahir, oo heestaad soo geliday YouTube-kaaga. Midda koowaad, marxaladda adiga aad ku jirtid ee maanta qabiil iyo waxyaabaha adiga aad maanta sameynaysid iiguma fiicno, midda koowaad. Midda labaad, heesta inaad ka dhigtay hees cusub oo aniga aan qadiyad ahaan ama qabiil ahaan ama hiila ahaan aan kugu soo qaaday ayaad ka dhigtay. Midda saddexaad, waxaad ka dhigtay inaan anigu fanaannimadii kusoo laabtay. Ma fahantay? Anyway, heestii markaan arkay aniga Daahir Calasow horaa ka wacay. Ayaantaan oo dhan waa wacay Daahir Calasow, igama uusan qabanaynin. Arrimo kale oo dad kalean kala hadli rabay, laakiin maba iiga qabanaynin. Taas muhiim maba ii aheenbo. Laakiin tayda maanta waa wacay, waan wacay, iga qaba, waa codaa u duubay. Waxaan ku riday, maxaan ku rahdaye, maxaa waay heestaad iga soo giday? Ma adaa dadka iigu soo hormar maanta ani? Because heesahayga YouTube-ka qaaraa ku jiro oo haba iska views yiraadaan, laakiin still de qofkii maanta qaaliladan qoro heesihii qaar ayuu helayaa. Ugu badnaan inuu helaa laga yaabaa, haba iska views yiraadaan, laakiin
Waan tahay, hoboladu way ogsoon yihiin. Adigu heesta intaasaan kaga imanayaa, ma jecla inaan ku dheeraado, laakiinse qaaliladan runtii waxaan filayaa in adigu laga galay dembi badan oo muuqaaladan Sharma Boy iyo Daahir Calasow iyo Shar iyo Shiine Culey iyo wiilka Ayuub la yidhaahdo iyo Captain Ayuub iyo Ayuub Carlio oo ay isla qasanayaan, heer xitaa xajkii ama xaramkii, beytul xaramkii la gaadhay, yacni la sababay ayaa iyadiina lagu daray. Marka waxaan leeyahay ragga beedkii ka xishoon waayey Ilaahay, xaramkii ka xishoon waayey, Qaali adiga kaa xishoon maayaan, ma fahantay? Marka waxba ha u qaban. Sababta aan taa u leeyahay waxa weeyaan, inantu fanka waa ka baxday. Heesahayga qofkii dhegeystay bay tiri, yani waa suuragal inay dad dhegeystaan, laakiinse waxaa laga yaabaa inay tiri heesahayga ha badsanina, oo haddii ay awooddo xitaa inay heesayada social media ka saarto way ka saari lahayd. Taas waa imika waxa tan loo keenay inaanu garamaayo. Daahir Cali Sunna waxa leeyahay waa ku gafay, dadka waa isku wada daray, cidna kama xishoon, walaa Qaaliladan, walaa Sharmabo YouTube-kiisa kasoo dhex hadlay, walaa Shiine Culo uu u hanjabay, walaa adigu Ayuubka la idhaahdo xitaa u hanjabay. Marka waxaan idhaahaba garamaayo. War aad iyo aad baad mahadsantihiin. Muuqaalka ay Qaaliladan soo wado ee YouTube-kayga soo gelinayso ayaan rabaa, insha Allah, haddii la idhahdo wixii kasoo cusboonaadan inaan gadaal idinka soo sheego. Si kastoo ahaato, muuqaalka aan sheegay laftiisa Qaaliladan way gelisay waana saartay ama private bay ku qabatay, sababtana garamayno. Wixii kasoo cusboonaada halkan aan idinkula wadaagayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe noo saara, muuqaalkan laftiisa noo like garay oo share garay oo la wadaaga asxaabtiina. Waa inaga muuqaalka iyo muuqaalka waxaynu ku kulnaa iyo walaalku wardaadooda leh isma dhaafno.